Nafiise Maxamuud Shirwac oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee damaca siyaasadeed leh ayaa ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland. Madal ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacday Hotel Mansoor ayaa ugu horeyn xubnihii halkaasi ka hadlay waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharax Nafiise Shirwac.
Waxaan rajaynayaa Nafiise waa qof aqoon-yahana, waa qof bulshada in badan u soo shaqaysay, humanitarian ka soo shaqaysay, bulshadaas oo dhani garanayso. Iyada iyo kuwo kaloo badan markaynu la soo baxno, waxaynu u baahanay ee miiska inaga yaalla waynu helayna. Marka waxaan doonayaa inaynu codkeenna ballan qaadno oo maanta halkaas ballan kaga tagno, oo gabadha inankeedu is-sharxee, odaygeedu is-sharxo, ay maanta ballankay qaaday ay fuliso berri haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaya, inay inantaa iyo hablaha kale iyo dad badan oo rago wanaagsan inoo soo baxaan oo dadka qalbiga ku haya oon u tagaynin inay ku xoogsadaan ee inay dadka u shaqeeyaan u tagaan. Marka guryihiinna yaanay ku qadin habluhu.
Laakiin waxaan ka ballan qaadayaa maanta mushaharkayga kala barhkii inaan Nafiise aan ugu tabaruco, insha Allah daba.
Nimada ay saacisay Nafiise Maxamuud Shirwac oo maanta runtii aniga iya farxad gaaray ah oo aynu maanta halkan u wada fadhino inaynu taageerno, iyaduna hankeeda iyo himiladeeda iyo higsigeedaba inoo muujisay inay maanta u taagan tahay golaha wakiilada ee soo socda muddada dhow ee nagu soo foolle.
Soo dhaweynayaa, aad baan ugu rajaynayaa inay ku guulaysato, inaan codkayagii ku taageerno. In badan baanu ragga taageernay, maanta diyaar waxaanu nahay inaan dumarka ku xoojinno hor codkayga siino.
Nafiisa wax badan ku dooran doona, iyadoo aan isleeyahayba Nafiisyadoo dhinacaana eegin, dhinacaana eegin, malaa bahweynteedii Danwadaag baa ku filan. Hadday maanta waama baxaan tiradiina saan u hayo, dee dhowr iyo 30,000 baad maraysaan. Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo meeshaynu rikoorka qabyaaladda ku jebinaynaa Danwadaaga ka bilaabato oo Nafiisiyin cid kale u baahan. Dhowr iyo 30,000 oo qof baad maraysaan, Nafiis cid kale uma baahna.
Nafisa hankeedaas waxaan u rajaynayaa guul haddii khayr ugu jiro, insha Allahu tacaala. Annagu ka xisbi ahaan, xisbiga UCID, diyaar waxaan u nahay inaan haween badan soo sharaxno golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka intaba.
Musharax Nafiise Maxamuud Shirwac ayaa iyaduna tilmaantay in hankeeda siyaasadeed xilligani yahay in ay isku soo sharaxdo tartanka golaha wakiilada Somaliland.
Runtii farxad aada iyo aada u weyn ayay ii tahay inaan maanta hortiina taaganahay, isla markaana aan hortiina kaga dhawaaqayo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee fooday lagu soo haysa, isla markaana la qaban doono sanadka 2019 bisha saddexaad haddii Ilaahay nagu simo. Waan ogahay hawsha aan u bareerayaa inay aada u adag tahay. Runtii culayska ay leedahay iyo caqabadaha hor yaalla intaba waan garan karaa, waan ka dharagsanahay, balse waxaan aaminsanahay inaan ahay qof ka soo bixi kara haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo, idinkana taageeradiinna iyo codkiinaba aan helo. Waxaan leeyahay dumarow, aynu laabta ka ogaano qabiilka laydhaa dumar inaynu u taagannahay oo aynu ku abtirsanno dhammaanteen. Ragga waxaan leeyahay, in badan baanu idiin codaynay, in badan baanu cadceedda idiin istaagnay, in badan baanu codkayaga idin siinay. Maanta waa maalintayadii, dee idinna codkana siiya oo baash waa hagbada, hagbadda iska soo celiyo, waa gacanteeda iyo gacanteeda noo daaya. Eego baahida ka dumar ahaan aanu u qabno inaanu xubno ku yeelanno xildhibaanada golaha wakiilada. Baahidaasi waxa weeyaan runtii in aan noqdo qof matalaysa baahiyaha dumarka iyo sidii markaa loogu dari lahaa xeerarka la samaynayo golaha sharci dejinta, marka la ansixinayo iyo marka la samaynayo intaba, inaan noqdo qof u taagan baahiyaha dumarka.
Haddaba sannadahan dambe haweenku waxay yeesheen dhiiranaan ay ku soo bandhigayaan damacooda siyaasadeed. Inkastoo aanay gaadhin halkii loo baahnaa, haddana dadaalku waa muuqda oo waa mid aan la daahi karin. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.